Qaybihii ugu badnaa ee suuqa Bakaaraha ee ugu weyn ganacsiga Soomaaliya ayaa xiran, iyada oo ganacsatadii feer lala dhacay si lacagaha laga rabo looga qaado. Ila daawo muuqaalkan. Sidoo kale, sida aad muuqaaladan ka arki kartaan, inta badan goobihii ganacsiga ee suuqa Bakaaraha ayaa albaabada laisugu laabay, waxaana la sheegay in calaa dukaan ama goob kasta oo ganacsi laga rabo $700, sida ay sheegayaan ciidamada halkaasi ay dowladda u dirtay. Haddaba maxaa ka soconaya suuqa Bakaaraha ayaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago. Soo dhawaada idinkuna, leegno saara oo sii sheer gareeya si aan uga dhiidhino dhibaatooyinka ay tabanayaan ganacsatada Soomaaliyeed. Sida aad dhammaantiin la wada socotaan, suuqa Bakaaruhu waa kan ugu weyn Soomaaliya marka laga hadlayo ganacsi ahaan, waana goobta dhaqaalaha ugu badan uu kasoo galo dowladda marka laga soo tago dekadda iyo elaboorka Muqdisho. Haddaba ganacsatada suuqa Bakaaraha ayaa qaba cabasho weyn oo ay ku sheegayaan in laga rabo lacago xaddhaaf ah oo canshuur ay dowladdu sheegtay, taas oo la tilmaamayo in goob kasta oo ganacsi laga rabo lacag $700 gaaraysa. Goobaha inta badan ee maanta xiran waa meelaha lagu iibiyo electroniga iyo sidoo kale alaabaha kale ee muhiimka ah, sida farmashiyaasha iyo qeybaha kale ee ku yaala suuqa Bakaaraha ee Muqdisho. Sidoo kalena baqaaradii waaweynaa ee raashinka noocyadiisa kala duwan lagu iibinayay ayaa qaarkood waxay yihiin kuwo xiran oo albaabada loo laabay kadib markii halkaasi ciidamo ay tageen canshuurka rabo.